Markay naftu kaa baxda, milkigii wuu wareegay. Fiifta u dambaysa markay ku dhaafto, waxay xaq u leeyihiin dhaxlayaashaadu intaanan laguba aasinba inay qaybsadaan waxooda. Haddii akoonkaaga malaayiin doolar ku jireen, xaq bay u leeyihin inay yidhaahdaan odaygu ha iska taala jinaasadiisuyo balarta, nin walba intiisa jeegiisa loo qoro, iminkaynu aasi doonaaye. Mar haddii dee daymihii waxaana waa laga jarayaa, intaasay ku simantahay waxaad u waalatay. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu dhinto saddex unbaa ka raaca. Waxaa soo noqonaya laba, midna waa ku hadhaya, waa camalkiisii, ehelkiisii iyo adduunkiisiina uu iska noqonaya. Gaarigii u qaalisanaa malaayiinka dollar ahaa hadduu raacay, waxaa la soo noqday kuwii dhexlayaashiisa oo isteerinka soo qabsaday. Gaari aada u qaaliy weligiiba ka ilaalinayay oo aanay fuulinba ayaa lagu sii qaaday jinaasadiisii. Furihiisa waxaa ka sanqarinaya soo kaxeeyey kuwii uu ka ilaalin jiray, lawarkaba taabanba hadduu shalay macrad ka soo qaado. Ehelkiina way iska soo noqdeenoo mid odhanaya odaygaasi meesha uu ku cidlaysay balan caawa u hoyda xabaasha ah lama hayo. Mid wale wuxuu soonaya adaabuu malanku ku heliyo wabaad ku dhiman xabaalaha dhexdooda, uu ka soo cararaya. Arrinku cajo badana.